Maanta saraakiil baa timid Doolow, Soomaaliya. Dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa Doolow, Soomaaliya.
Ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ku amray Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa inay muddo 3 beri ah ay uga baxaan degmada Beled Xaawo. Wararka aynu ka helayna gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in ciidamada militariga Itoobiya oo iyagu si rasmi ah gacanta ugu haya degmada Doolow ay ku amreen Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisu inay 3 beri gudahood kaga baxaan degmada Beled Xaawo, iyadoo aynu ognahay in toddobaadkii hore dagaallo wakhti soconhaya oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminhaya Cabdirashiid Janan iyo ciidamada maamulka Jubbaland oo uu hogaaminhaya madaxweynaha maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan in ay ku dagaalameen, islamarkaasina ugu dambayn ay degmada gacanta si rasmi ah ugu dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee wasiir Janan uu hogaaminhayay. Arrimo badan ayaa isa soo taraya oo la yaab leh. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa la ogaa in ay ayagu yihiin kuwa ugu awoodda badan gobolka Gedo, waxaana toddobaadkii hore degmada Doolow ay ka masaafuriyeen militariga Itoobiya ciidamadii dowladda Soomaaliya Doolow u joogay oo isugu jiray nabad sugid iyo boolis, kadib markii xilli habeennimo ah weerar ay ku qaadeen ciidamada Itoobiya ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Doolow, ayna weerarkaasi ku dileen laba ka mid ah ciidamada nabad sugidda. Sidoo kale taliyihii ugu sarreeyey ciidamada dowladda ee nabad sugidda ee ku sugnaa halkaasi, Sheekhaalow, asaguna ku dhaawacmay, ayaa kadib ciidamada Itoobiya ay masaafuriyeen dhammaanba ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo, iyaga oo u masaafuriyey dhinacaasi iyo magaalada Muqdisho. Haddana ciidamada Itoobiya waxay amar ku siiyeen Cabdirashiid Janan in uu ka baxo degmada Beled Xaawo, asaga iyo cidda taabacsan ama ciidamada uu wato. Waxaana laga yaabaa in ciidamadii dhowaanta ku biiray Cabdirashiid Janan iyaga in ay iska joogi karaan, laakiin Cabdirashiid iyo cidda sida rasmiga u taabacsan inuu amarku ku socdo. Lama yaqaano amarkani sida uu ku iman karo. Ciidamada Janan iyo kuwa dowladdu waxay joogaan dhulkoodii, dhulkana Itoobiya lama yidhaahdo. Sababta militariga Itoobiya warkaasi uu uga soo bixi karo oo marleyba dowladooda ay ku wada socdaan aad ayaa laysku weydiinhayaa, laakiin dadku waxay sheegayaan in Itoobiya ay doonayso in ay maamulka Jubbaland ku wareejiso degmada Beled Xaawo iyo deegaanada gobolka Gedo oo dhan, maadaama uu jiro, sida aynu ognahay, khilaaf la isku dayahayo in si uun loo qariyo laakiin aan qarsoonayn oo aad u xooggan una dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Itoobiya. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta dhinaca Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in Itoobiya ay ku amartay inay deg deg ay uga baxaan Beled Xaawo, iyadoo doonaysa inay ku wareejiso maamulka Jubbaland. Waxaana uu yidhaahday: "Dalkan Soomaaliya ayaa la yidhaahdaa, Itoobiya ma ah, mana aqbali karno in aanu tallaabadaasi samayno. Sidoo kalena annagu ma doonayno Itoobiya inaan la dagaalanno, balse amarka dowladda Itoobiya ka imaaday ciidamadeeda waa mid khaldan." Dhinaca kalena maamulka Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa in ciidamo tiro badan ay u direen dhinacaasi iyo Beled Xaawo. Ciidamadan Jubbaland ay dirtay ayaa waxay wararku sheegayaan inay gaadheen degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayna uga sii gudbayaan dhinacaasi Ceel Waaq ilaa iyo Beled Xaawo, sida wararku ay sheegayaan. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu doonayaa in uu gacanta ku dhigo degmada Beled Xaawo iyo dhammaanba deegaanada gobolka Gedo uu ka kooban yahay, iyada oo aynaan xaqiijin karin in dowladda Itoobiya ay doonayso in gobolka Gedo ay u gacan geliso maamulka Jubbaland. Haddana ififaalo waxaa muuqan haya ay Itoobiya doonayso in awood ay ku adeegsato, ayna sida iyadu ay rabto ay ka yeesho gobolka Gedo. Iyadoo khilaaf xooggan dowladaha Itoobiya ee Soomaaliya walba uu u dhexeeyay, ayaa haddana wararka qaarkood ay sheegayaan in xaaladdu ay kasii dartay kadib markii la arkay tallaabooyinka dowladda Itoobiya ay qaadayso, iyadoo toddobaadkii hore uun madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waddanka Itoobiya uu ka soo laabtay, kulamana uu kula yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo mas'uuliyiinta u sarreysa Itoobiya. Waxaa baraha bulshada si rasmi ah u soo galay oo loo arkaa in ay Itoobiya ku sababayso warka dhinaceeda ka soo yeedhaya wararka sheegaya in ciidamo dowladda waddanka Masar ka imanaya ay ku soo wajahan yihiin gobolka Gedo. War aynu baahinay maalmo ka hor ayaa waxa uu sheegayey in.
In 10,000 oo ka tirsan ciidamada waddanka Masar ay iman doonaan degmada Beled Xaawo iyo weliba deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamo dowladda Masar ka socda ay tegi doonaan gobollada Shabeellooyinka. Khuburo dhinaca amniga oo ka socday dowladda Masar ayaa la xaqiijiyey in dhowaan ay tageen meelo ka mida gobolka Gedo oo ay ku jirtay degmada Beled Xaawo. Lama yaqaano in ay dowladda Itoobiya warkaasi oo ay maqashay cid walibana ay la socoto darteed ay u samayn hayso tallaabaqaadyadan, laakiin warkan mar walba waa mid la yaab leh in dowladdii Soomaaliya iyadoo soo taagan waddankii lala maamulahayo amaba laga faramaroojiyey oo laga samaynhayo wixii la doono. Dhegaystayaal, bal aynu daawanno mid ka mida ciidamada ama mas'uuliyiinta dhinaca Cabdirashiid Janan oo ka hadlaya amarka dowladda Itoobiya ay ku soo rogtay.
Waa Talaado, 5-ta bisha 8aad 2025. Madaxtooyada Garbaharey baan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo yaryar oo khuseeyo dowladaha aan deriska nahay, Itoobiya iyo Kenya. Waxaad ogtihiin Itoobiya Doolow shaqaaqay ka samaysay, iyadoo madaxda Soomaaliya ugu sarreysay ay joogto waddankeeda martuu tahay. Waxay laysay askar, xaruntii nabadsuguday burburisay, way duqaysay, rasaas bay kala daashay, waxyaab laha ka dhacay. Madaxweynihii waddanka Soomaaliyana wuxuu marti ku ahaa Addis Ababa. Waxaad moodaa in asaga la eeganayeen. Arrintaas waa arrin dadka farax gelisay ma ahayn. Dadweynuhu wuu ka kacay, wuu mudaharaaday. Annaga ciidamo Etoobiyaan ah nala jooga, wax dhibaana hadda ciidamada nala jooga annaga kuma qabno, oo waxa ay sameynayaan ciidamada Doolow iyo Luuq iyo joogo aan ATMIS-ka ahayn oo Etoobiya inta badan ciidamada ma sameeyaan. Maalinka dhacdadaas dhacday, dadku waxay isku dayeen shacabka inay mudaharaadaan, ay ciidamada Etoobiya nala jooga ku mudaharaadaan, laanna ayagu ma kala garanayaan askari Etoobiya waa askari Etoobiya qabaan. Waxaa ku xigtay maanta, kii horena waqti dheer kama soo wareegin, maanta saraakiil baa timid Doolow Soomaaliya. Dadkay kula hadleen meeshaas, odayaashay u yeereen, amarayna bixiyeen ku aadeen ciidamada dowladda oo xerada UK degan iyo madaxda dowladdu halkaas joogta, khaasatan wasiir Cabdirashiid. Waqti bay qabteen 3 beri ah. Meeshay waqtiga ku qaban hayaan ay joogaan waa Doolow Soomaaliya. Meesha ay leeyihiin ha laga baxaana waa Buulaxawo, waddan Etoobiya maaha. Arrintaas marka waxaan u arkaa waa arrin derisnimada iyo deegaanka wax u dhimaysa wey. Waxaa kaloo ognahay Jubbaland waxa uun xuduudka la leh Etoobiya waxaa weeye gobolka Gedo. Dadka reer Gedana wax dhibaya, wax col ah iyo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya u qabta male. Shirarka hadda Etoobiya lagu galo ama Muqdisho lagu galo oo dowladuhu ay ka wada hadlaan, waa nolo ka khayr sheegay. Waxaana la yidhaahdaa wadahadal fiican baa socda, heshiis baa dhow, waxbaasaana hana la yidhaahdaa. Askartuna waxay doontay samaysaa iyo saraakiisheedu. Arrintaas marka waxaan rabaa inaan sheego arrin hadda haddii Axmed Madoobe lagu taageerahayana Axmed Madoobe wax taraysa maaha. Shacabkan gobolka Gedana oo idinka xuduudka idinla leh, Jubbaland kaba istaqaaniin ma jirto saan filahayo. Ma rabaan Axmed Madoobe, mana lagu khasbi karo. Annaguna ma rabno dagaal Etoobiya, rabsho Etoobiya, gardarrana ma yeelayno. Waxaan qabaa ninka hadlay yidhi 3 beri baa yaanu qabanaynaa inuu halkaas ooga tago, arrintaas inayna sax ahayn. Waa war la iska yidhi. War Soomaalidu aqbalaysa iyo shacabka Soomaalida iyo shacabka Gedana ma aqbalayaan. Annagoo maamulku ahna ma aqbalayna warkaas. Waddanka annaga ma rabno inaan gumaysi ku dareerno. Isaga in daqiiqada iyo saacada noola ku dhex qabtana ma rabno, mana doonayno, mana yeeli doonno. Dadka Soomaaliyeedna ma yeelahayaan arrintaas. Marka waxaan qabaa siyaasiyiin badan oo waxaan arkayay markay hadlayaan oo dowladaha deriska ka hadlayaan yidhaahda dowladahan walaalaha nahay. Anaa waxaan hubaa inaan deris nahay. Walaalnimadaas ma aqaan meel aan isaga soo dhacno, laakiin abtirka waa laga badiyaa, laakiin waxaan hubaa inaan deris nahay. Waxaan rabaa derisnimada in la dhowro. Cadow badan oon wada leenahay jire, aan asaga iska kaalmaysano. Axmedna naguma khasbi kartaan, dadka reer Gedana kuma khasbi kartaan. Wax badanna hadda taageeradiinu ka tari maysa halkan. Arrintaas arrin gara maaha, arrinna anfacdana maaha, arrin aan aqbalaynana maaha total. Toddoba degmo weeyo gobolku, inta badan ciidamada Etoobiyana joogo ATMIS, wax dhiba kuma qabno. Ayaga iyo shacabka isku dirina.
Waxaa imaanaysa haddaad faragelinta wadaan, ayaga iyo shacabka isgelaya. Arrintaasna arrin fiican maaha. Waa arrin nabadgelyada wax u dhimayso, waa arrin atmisnimada wax u dhimayso weeye. Waxaan qabaa ciidamada Itoobiya, saraakiisha Itoobiya oo Doolow ka hadlay maanta arrinkaas, waxaan qabaa haddii dowladdooda ku ogtahay inay dee dowladdooda laga rabaa inay wax ka qabato. Haddii ay ayagu waxa iska samaynayaan ay yihiinna, waxaan leenahay waxa idin soconaya maaha. Taa intaasaan rabaa inaan idhaahdo. Ma aqbalayno, mana yeelayno in waddankanaga saacada nool ku qabtana, ma yeelayno. Soomaaliyana ma yeelayso, shacabka reer Gedana ma yeelayaan, mana aqbalayno insha Allah.